Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaarad ku dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde. Khasaare kala duwan oo ka dhashay dhacdadani. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin guud ka bixisay sababta keentay in diyaaraddan ay ku dhacdo gudaha garoonka Aadan Cadde. Waxaan kula wadaagi doonaa halka ay ka timid diyaaraddaani, waxa ay siday, sidoo kale qaraxa ka dhashay, sababta keentay ayaa muuqaal kugu soo gudbi doona. Balse marka hore muuqaalka like saar, sii share gare oo la og saaxiibaan uuna soo beeri wixii aragtay qaybta soo commentiga. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan diyaarad ku dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya diyaaradan oo ahayd nuuca helicopterka ah, isla markaana ay lahaayeen ciidamada howlgalka Midowga Africa AUSSOM, taasoo saakay xilli hore ku dhacday gudaha garoonka Aadan Cadde. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo duushay kana imaaday garoonka Baledogle ee gobolka Shabeelle Hoose, islamarkaana xilli ay dooneysay inay ka degto dhabaha ay ka duulaan diyaaradaha ay cillad farsamo ku timid, taasoo keentay in ugu dambeyn diyaaradda gebi ahaanba inay burburto. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay saarnaayeen ilaa iyo sideed qof iyo sidoo kale saanad ciidan oo wada diyaaraddan ay kasoo duushay gudaha garoonka Baledogle, islamarkaana ku burburtay gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dhacdadaani ka dhacday. Sideed qof ayaa la sheegay diyaaradda inay saarnaayeen, islamarkaana inta badan ay ku dhinteen oo meydadka lasii daadgureynayo la arkayay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday dhacdadaani markay dhacday kadib. Sidoo kale sawiro laga soo qaaday bartay wax ka dhacenaya muujinaya deb ka kacayay gudaha diyaaradda, taasoo dhammaanba saameeyey gudaha garoonka Aadan Cadde, si gaar ah halka loo yaqaano M23 amba runwayga loo yaqaano diyaaradda markaasi ay ka duulaan, islamarkaana qiiqa iyo holac markaa isqabsay, taasoo waqti badan qaadatay in xitaa la xakameeyo amba dabkaasi la damiyo, si markaasi shaqaalaha gurmadka deg dega ee ku howlanaa daminta dabkii ka kacay diyaaradda marka ay sheegeen. Ilaa iminka lama caddayn sababaha keena markaas in diyaaraddan ay burburto, sidaasna markaasi ay gubato. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arrintan. Waxay sheegtay in diyaaradda helicopter ay lahaayeen ciidamada AUSSOM kana soo duushay gudaha garoonka Baledogle ay ku burburtay subaxnimadii hore saakay gudaha garoonka Aadan Cadde. Maaryaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Cali Axmed ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddan ay lahaayeen howlgalka AUSSOM, sideed qof ay saarnaayeen, ilaa iyo shan qof oo kamid ay ku dhinteen, dhaawaci sidoo kale ay jiraan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in wax dhibaato aysan u geysanin diyaaradii kale ee rakaabka ahaa amba halkaasi joogay, taasoo sheegay marka in ciladii markii ay timid la ogeysiiyey, taasoo keentay in diyaaradii dhammaan halkaasi laga qaado, goobta markaasi laga duuliyo. Ugu dambeyna diyaaradii halkaasi ay kusoo dhacdo ayna ku burburto iyadoona wax dhiba markaasi ay geysanin, marka laga soo tago shaqaalihii diyaarad saarnaa sideed qof ahaa oo darawalka uu ku jiro markaasi uu ku geeriyooday, halka tiro kale markaasi ku dhaawacmeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhibaato yar ay u geysteen halka loo yaqaano M2, waa M23-ga ee diyaaradda markaasi ama dhabaha diyaaradda marka ay ku ordaan. Sidoo kale faahfaahin rasmi wuxuu sheegay in dib ay kasoo sheegi doonaan, welina ay socdaan baaritaanada rasmiga ee la xiriira sababaha ka dambeeyay in diyaaradani dhibaatadaas ay ku timaado iyo sidoo kale guud ahaan hubka ay waday noociisa kala duwan. Maana marka ugu horreysay diyaarada ay leeyihiin ciidamada AUSSOM ay dhacdo. Dhowr maroo hore ay sidan oo kale waxay u dhacday inay waa ku degaan amba ay ku dhacaan oo ay ku burburaan qayba ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan meelo markaasi ay maamulaan Shabaab, oo ugu dambeysay tii ka dhacday duleedka Xawaaley oo diyaarad ay lahaayeen howlgalka AUSSOM, isla marka lagu daabulayay ciidamo Uganda, markaa halkaasi ay ku burburtay. Ugu dambeyna kooxda Shabaab ay sawiro iyo muuqaal ay kasoo bandhigeen, iyagoo sheegay markaas inay gacanta ku dhigeen. Haddaba faahfaahinta oo dowladdu sheegtay in dib kasoo saari doonto wax walba arrintan kasoo koro halka ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna qadar. Muuqaalka like saar, sii share garay oo lag saaxiibaan una soo beer waxaa aragtay qaybta see commentiga.